Cabdilaahi Weyseqabka saaxiib, bal maanta ka waran jawiga magaalada Hargeysa iyo wakhtigan suu waddanku yahay?
Wallahi qofka waxa la horta alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah gobolka Maroodijeex nagu noolaysiiyey horta. Laakiin mid baa kaaga sheekeynaya wallahi, waxyaabaha aan taageera waxaa ka mid ah wadana Norway iyo Madiiniya, Makiya, dhulkaasaan taageeraa. Norway waxaa ka socotaa sifaadkii muslimiinta ka socda wadannada Iskandinafiyanka la idhaha. Iminka magaalada Hargeysa markaan kuu soo qaato tusaale ahaan oo kale, noloshu waxay u baahan tahay nolosheedu in bikin original lagu darayo khal. Dadkani waa qaydhin Hargeysada dambe, wallahi waa qaydhin, kala bar baa qaydhina wallahi, ma aflagaadayna magaca Ilaahay, qaar baa qaydhina. Aan kaaga sheekay, shalay halkaa dukaan baa igu jiri gaadhay magaca Ilaahay. Waa roolaa lada raliya baan ku idhi, 9 bilood baan ku dhashay, xaggeed ii jiraysaa? Mididii gobolka Togdheer baa ila soo baxday. Ka sheekay, waa nasiib darahayn wallahi, waa nasiib dara magaca Ilaahay. Laakiin waxbaan kaa codsanaya dar aliya, dhibaatooyinka ka jira maku sheega shantii marka dumarka hablaha yarar jaam, hablaha yarar baa noloshii jaam lagaga dhigay iyaguna jaam. Taana lama yaabayo, suuqii seeladaa xidhan, kii meherkaa xidhan, kii ictiraafkaa xidhan, wax waliba xidhay, laakiin kubadda cagta xidhan, wax waliba. Laakiin waxaan leeyahay, waar walaalayaal, dabaqadda sare waxaan ka codsanaya dar aliya, waar sidiinoo kale 9 bilood ku dhashay, dabaqadda sarena waan ka tirsanaan jiray. Noloshii imika waa laga riixday waliyo bilota gabadha dee. Halkaa iminkaan kaaga sheekeyna ku sheegaa, waa halkii markii dhibaatada igu dhacday aan ka sheekeynay. Wallahi anigii islaam waxa lagu qabtay ma garanaysaa, ayaa weliba bilaa wax laygu sii cunay. Ninkiina imika Tukar ku joogaa dee, Yaxyaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa ninka dhallinyarada ugu firfircoon wallahi, gobolka ka timaada, Dhooma ka timaada ayuu ku firfircoonaa. Marka waxaan leeyahay, waar walaalayaal, sidaad hadalkaygu dareentiin, iimaankiina jadiidiya, wadaninimadiina jadiidiya, nolol isku dhexgarisaad ku jirtiin wallahi bilahi. Halkaasi waxaan ku idhi maalin dhow tira qisa la yaab la ka dhacday in 25 qof oo ayay qaar karaatoon ku sheegeen halkaas nooha ku dhacday habeen subax dhaweytole, anoo ku xisaabtamaya khayru min addunya wamaa fiiha, labada ragcadood salaad subax ka horeeya waxay ka qiimo badan adduunyada korkeeda, anoo ku xisaabtamaya ayaa noohadii horteeda ku dhacday. Ka sheekee, noloshadii baa khalkhal gelin gaadhay. Midda kale waxaan kaloo ka sheekeynaya, halkaana qaar qalin jabiyey ayaa intay halkaa ka soo boodeen dabeetana way qalin jabiyeen, ma garanaysaa? Qaar baa ku odhanaya arooskaygaan usii alamiitaynana, qaarna qalin jabinteedaan u alamiitaynana. Alamiitay baratay intay haambiriga soo jiitay fareesadii ayaa halkaa fareesadii ku dhacday. Sugusugu baad mee sugusugu baad. Sidaas oo kale runta markaan soo yara gaabiya hadalkaada leeyahay, run ahaantii nolosha maanta, nolosha oo dhan aniga rayga kooban hadda ma garanaysaa, nolosha oo dhan baa inagu cusub, ilaa waxaa inagu cusub qaabka salaadda loo tukanayo. Salaadda waa in nabigaan kaga dayna alayhi salatu wasalaam, waa inaan fikirka nabiga ka qaadanaa. Marka hore waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan oo kale, fikirkan waa cajaayib. Fikirka bini'aadamku maanta, fikirka bini'aadamkii diyaaradaha guuxoo ka dheer ayuu sameeyey, laakiin sabankii nabiga bini'aadanka horumaray sabankan. Laakiin wadannada G8, wadannada G20 dubadhicii ugu dambeeya ku yimid, gurigoogii dhammaa ee caddaa bisad baa dhexlaysa iyo ay ka sheekee sabankii nebiga, laakiin bini'aadanka horumaray. Cumar binu Khadaab oo kale teknolojiyadda heer sare ka gaadhay. Ka sheekee tala soomta heer lacagtaad ka dhamaysay, ilaah baa isaga sareeya ee lacagtii Ibraahim Dheere sameeyey isku shushubatay iyo saamtaashan waliba bila madaxay ku xanuuna wallahi. Lacagta horta adar aliya halkan Ibraahim Dheere maadaama soo hadal qaaday, Ibraahim Dheere wuxuu adar aliya nin xagga aakhirada lagaga dayan karo iyo xagga adduunyada. Taa maxaa u daliila dhe?
Adi maxaa lagaaga dayn karaa?
Waa xaggii wadaadada erare.
Adi maxaa lagaaga dayn Karaa?
Ma huwa daliil igu dhade. In wuxuu sameeyey masaajidka ka nasaab ka nasiir halkan 26 Juun ayuu masaajid ka dhisay. Midda kale waxaa ninkii lacagtii xilligiina Cigaal baananka inaga soo dambayntay, yuuro la'aan bay inaga muuqatay berigaasuu ina soo dambayntay. Taana waad ku maadsantay baan leeyahay. Saas kale waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waxaan leeyahay micnaha walaalayaal, waxaan leeyahay micnaha, waxaan leeyahay muxuu sheegaa waar waxaan leeyahay iminka tusaale makaan si karaa iminka ra'yi haddaan idhi weydiin lahaa, waxaan leeyahay madaxweynaha Tukuragaan teegaarsanay, micnaha dadkiisa uu beertay soo Aniga waxaa lagaga dayan karaa micnaha run ahaantii waxyaaba badan baa lagaga dayan karaa.
Adi maxaa lagaaga dayn karaa adiga?
Waxaa lagaga dayan karaa kubadda cagta la marsaman baan ahaan jiray. Sunnaha nabigana waa lagaga dayan karaa alayhi salatu wasalaam iyo qur'aanka qaabka loo akhriyo. Waxaa lagaga dayan karaa, ma garanaysaa, ra'iisul wasaarenimada. Ra'iisul wasaare la'aan meesha u yeeshay wallahi haddaan dalka ra'iisul wasaare ka hadlaa magaca Ilaahay waxbaan kala dhaqaajin lahaa magaca Ilaahay. Gabadh walba biilkeega $20 baan ka dhigi lahaa. Gabadh nolol isku dhexgaris ku jirta lama arkeen. Ka sheekee maantana weliba bile waxyaabaha laynoo ictiraaf lahay waxaa ka mid ah dumarka. Ilaahay baa isaga kaga sareeya, sawir qoota qootaan la gallaa biilkooga waan sararnay maanta. Ka sheekee, waxaa laga yaabaa nin inuu hudheel kaga cuno $50, gabadhiisuna beriiska Tayland iska cunayso ayaa suurtagala. Taasina waa waxyaabaha dulmigu ka dhaco maanta. Waxyaabaha anigoo kale haddii laiga ducaysan ku sheegaa iyo dadka, ma garanaysaa, kuweydiga laga hor joogo, kuweydiga dee aqoomaha orijinaalka ee laga hor joogo oo liibile, waddankeena ictiraaf weyn baa ka dhici lahaa. Waxyaaba badan baa maanta ictiraafka Waxay naga hor jooga dadka agooma madaxa loo salaaxo iyo dadka maxaysatadoo laga ducaysto iyo dadka muruqmaalka ducadooda mustajaabate.
Ictiraafka maxay naga hortaagan?
Anigoo kale in laga ducaysto oo ma garanaysaa, waxyaaba badan baa iga muuqataan kaaga sheekeeye.
Xilligii Cigaal bay ugu dambeysay hilib geel aan cuno. Ka sheekee, waana nasiib darrayn. Caymarka iyo coofleed iyo sararta iyo waxaa waan cuni jiray. Allah ku faasiyey ilaa digaaga rojinaala. Anu digaaga dalka Baraasiil waa necbi, walaahi digaag baan gar u dhaqan jiray, walaahi ka odhade ilaa kalluunka waan cuni jiray.
Oo dhantay, oo dhantay, oo dhantay.
Ee.